Asalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Waa mar kale barnaamijyadani caafimaadka. Mawduuceena ayaa waxa uu ku saabsan yahay waxtarka caafimaad ee qorfaha. Geedkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay geeddaweedka kuwooda ugu muhiimsan, xawaashka udgoon ay jecel yihiin malaayiin dad ah. Qorfaha ayaa mar laga qanacsan jiray sidii lacagta oo kale. Udgoonka u gaarka ah uu leeyahay waxa uu helisaa dhadhan wacan iyo ur diiran, taasoo ka dhigaysa mid caan ku ah cunista, khaas ahaana in cuntada lagu darsado iyo cabitaanada. Haddaba halkan waxaan kusoo koobi doonaa 10 faa'iido oo uu leeyahay geedkan loo yaqaano qorfaha, kuwaas oo waxtar wax ku ool u leh caafimaadka guud ahaan ee qofka. 1, antioxidants. Sida dhirta kale, qorfaha waxaa ku jira isku dhiska awoodda leh ee lagu magacaabo polyphenols, kuwaas oo laga helo antioxidantska difaaca u ah jirka. Waxa uu jirka ka ilaaliyaa dhaawaca free radicalska oo ah haraadiga marka cuntada la burburiyo, waxaanay sababaan xanuuno waqti dheer qaata oo halis ah. 2, caabuqa ama infectionka. Qorfaha ayaa loo adeegsadaa in lagu daro lagana sameeyo noocyo badan oo dawooyin ah, waxaana inta badan loo isticmaalaa dawooyinka geedaha ee Shiinaha. Urta iyo dhadhanka u gaarka ah qorfaha waxaa kale oo laga soo saaraa saliidda muhiimka ee ku jirta jilibta ee loo yaqaano cinnamaldehyde. Cinnamaldehyde waxay u muuqataa inay waxtar u leedahay ka ilaalinta iyo la dagaalanka jeermisyada sida bakteeriyada iyo fangaska oo halis ku ah caafimaadka. 3, fayraska. Qaar ka mid ah cilmibaadhisyada ayaa sheegaya in kiimikooyinka sameys ahaaneed ee qorfuhu lid ku yahay noolayaal badan oo halis ku ah caafimaadka dadka. Sidoo kale waxa uu jirka ka difaacaa fayrasyada qaarkood ay ku jiraan influenza iyo kaneecada keenta cudurka xumada ee loo yaqaano dengue fever oo hadda deegaanada Soomaalida farabaas ku haya. Sonkorta dhiig wareega. Waa mid caan ku ah qorfuhu inay kaa caawiso maareynta sonkorta dhiigga, waxaana taasi u muuqataa inay ku sameynayso dhowr habab oo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la xadido xaddiga glucosta ee gelaya qulqulka dhiig wareeg. Tijaabooyin kala duwan oo lagu sameeyey bini'aadamku waxay muujinayaan in isku dhisyada laga helo qorfaha ay saameyn dhexdhexaada ku yeeshaan hoos u dhigista heerka sonkorta dhiigga iyo ka hortegista halista cudurka sonkorowga. Bararka jirka. Iskudhisyada antioxidantska ee laga helo qorfaha ayaa ka qayb qaata saameynta ka hortaga bararka, inta badanna waxa uu sabab u noqdaa yarayntooda iyadoo jirka laga saarayo bararka. Dhinaca kalena wuxuu si aad ugu lug leeyahay ka hortaga horumarka cudurro badan oo da'da la xidhiidha. Maskaxda. Xaaladaha caafimaad ee maskaxda sida cudurka Alzheimer ee keena ilowga ama dementia waxay u badan tahay si xumaasho hor leh oo ku yimaada unugyada maskaxda. Qorfaha waxaa ku jira laba curiye oo u muuqda inay ka hortagaan waxyaabaha dhaawaca dhismayaasha borotiinada ee maskaxda. In badan oo ka mid ah tusaalayaashan waxaa laga soo qaatay xayawaanada tijaabada ee tuumbooyinka ee shaybaarka. Markaa weli wax badan lagama oga marka la eego sida ay saameyntani faa'iido ugu noqon karto dadka, waxaana loo baahan yahay tijaabooyin kale oo dheeriya mustaqbalka si looga faa'iidaysto qorfaha. Maareynta dhiigkarka. Waxaa jira cadeymo muujinaya in haddii la joogteeyo isticmaalka qorfaha lala xidhiidhiyo hoosu dhigidda muddada dhow maareynta dhiigkarka. Inkasta oo tijaabadu u muuqato mid rajo leh, balse waxaa loo baahan yahay tijaabooyin hor leh oo muddada dhow ah si looga faa'iidaysto geedkan cajiibka ah markay noqoto cudurka dhiigkarka ama cadaadiska dhiigga ee sarreeya. Dheefshiidka. Qaar ka mid a dhirta udgoonka ah qorfe waxay leeyihiin astaamo prebiotic ah. In si joogta ah loo cuno ayaa kaa caawin karta dib u soo celinta bakteeriyada ku jirta mindhicirada, taasoo leh faa'iidooyin caafimaad sida sameynta fitamiinada, taageerada caafimaad ee dheefshiidka iyo yareynta khataraha caafimaad ee ku dhaca dheefshiidka. Wadnaha. Cadaadiska dhiigga ee sarreeya ayaa laga yaabaa inuusan ahayn keliya halista khatarta wadnaha oo lagu caawiyo isticmaalka qorfaha oo joogtaa. Waxaa u muuqdaa inuu saameyn togan ku leeyahay yareynta duxda ama subagga dhiigga iyo sidoo kale heerarka kolestaroolka ee qulqulka dhiig wareega. Kansarka. Inkastoo cadeymaha ilaa maanta ay ku kooban yihiin in la baadho tuubooyinka iyo daraasadaha la xidhiidha xayawaanada shaybaadhada, haddana kuwo la xidhiidha qorfaha ayaa keeni kara ka hortagga kansarka. Maadooyinka ku jira qorfaha ee qaabilsan urta udgoon waxay u muuqataa mid faa'iido u leh yareynta kororka unugyada kansarka ee korniinka, taas oo xadidaysa saameynta xididada dhiigga ee burada iyo dilidda unugyada kansarka. Ugu dambeyntiina, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo qorfaha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey nadaafadda ilkaha. Sida caadiga ah loo isticmaalo qorfaha ayaa ahayd muddo in ilkaha lagu daweeyo, gaar ahaana ilka xanuunka iyo neefta xun ee afka. Badqabka qofka waa mid la isticmaali karo da kasta marka laga reebo dadka xasaasiyadda ama allergiga ku leh, waana inaan laga badin qaadashada ama isticmaalkiisa geedkan hal qaado maalintii. Tan iyo kula dambe, waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina ee nabadgelyo.